Shiinaha iyo Maraykanku Somaliland ayay waxay ugu dhex dagaalamayaan. Maxaa kaa galay? Maraykanku waxa uu wadaa ololihii ugu weynaa oo uu Somaliland markaasi uu ku aqoonsanayo dhammaan qaybihii bulshada ee dadka markaasi gobolka Sool, Laascaanood, qaybo hordhac ah oo Sanaag ka socda, dad laga soo barakiciyey Sanaag laga soo barakiciyey, oo markaasi iyaguna ah sidii warqaddii hore ee Shiinuhu uu ku sheegay baa saaxiibada gobolada SSC, saaxiibada gobollada SSC ee Shiinaha. Waa cajiib, waa title cajiib ah. Wasaaradda gargaarka iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo markaasi ayaa barnaamijkaasi isaga ah dhexdhexaadiye ka ah. Toddobaadkii hore shixnad aad iyo aad u culus oo boqolaal tan ah, isla markaasna lagu sheegay shixnad gargaar, ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay wasaaradda markaasi hay-adda maaraynta musiibooyinka oo iyadu markaasi ka guddoontay dowladda Shiinaha, waa sida ay warka ku sheegeen. Xubno ka socday magaalada Laascaanood iyo safiirka Shiinaha ayaa la kulansiiyey. Shiinuhu dagaalkiisa tooska ah ayuu Somaliland u caddaystay. Annagu ma odhan karno raashin buu u diray, badar buu u diray, annagu ma odhan karno, laakiin shixnadda intaa la eg ee dekedda Muqdisho laga soo dejiyey, ee maraakiibta lagu raray, ee magaalada Boosaaso ka degaysay. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka oo Somaliland ku hardamaya, isla markaasna ku dhex dagaalamaya. Xogo waaweyn ayaa bannaanka yimi iyo dagaal cad oo markaasi laysu badheeday. Sidoo kale waxaa bannaanka timi fadeexaddii ugu weynayd oo shidaalka Soomaaliya ka soo ifbaxday amaba galka shidaalka Soomaaliya ka soo qaraxday. Waxa ay salfatay wasiirkii wasaaradda batroolka iyo macdanta oo xilkiisii waayey, iyo sidoo kale lacago la isku seegay iyo halis weyn oo ku soo wajahan ilmihii towradda, xisbiga towradda ee loo yaqaano UDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba sida afgarashada ay dadku ku yaqaanaan Damul Jadiid. Towradda ayaa ilmaheeda cunaysa, towradda ayaa xilligan ilmaheeda cunaysa. Xilligii waxaa la gaadhay ay towraddu ilmaheeda cuni jirtay. Towraddu xilliga ilmaheeda cuni jirtay ayaa la gaadhay. Soomaad maqal, Maxamed Siyaad Barre ayaa wiil uu dhalay toogtay. Maxamed Siyaad Barre ayaa wiil uu dhalay xabsiga dhigay. Maxamed Siyaad Barre ayaa ilmihiisii ka kala carareen markii ay arxandarradiisa, arxandarrada iyo manaxanimadiisa ay ka yaabeen aabbahood, ayay naftooda kala carareen. Hadda towradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UDP ayaa ilmihiisa cunaya, is cunaya, kaydkii baa la cunayaa. Waxaa soo ifbaxday fadeexad aad u weyn, isla markaasna ballaadhan oo dhanka galka shidaalka Soomaaliya ku saabsan. Khilaaf weyn ayaa qarxay oo dhaqaale ku saabsan iyo lacago kor laga qaatay, saxeexyo lagu qaatay. Dhowaan waxaa la saxeexay shirkad dalka Turkiga ayaa waxaa loo saxeexay in uu soo saaro shidaalka Soomaaliya, isla markaasna horay ayuu ka bilaabay howlaha baadhista shidaalka iyo sahaminta ee nooca loo yaqaano 3D-ga. Markab shidaalka baadha ayuuna u soo diray oo Muqdisho xaflad weyn loogu sameeyey, isla markaasna u kicitimay amaba u dhaqaaqay oo howlihiisa baadhista horay ka bilaabay deegaanada Galmudug. Markabkii isagoo howlihiisa wataa oo iska baashaalaya oo warbixintii wejigii hore soo saaray oo yidhi Soomaaliya waa kaydka saddexaad ee dunida ee saliidda qaniga ku ah, warbixin wanaagsan soo saaray, rajo fiican laga leeyahay, shalay waxaa soo qarxay khilaafkii amaba wejigii rasmiga ahaa ee galka Shidaalka Soomaaliya lacago waaweyn baa lagu heshiin waayey, lacago waaweyn ayaa lagu heshiin waayey. Waxaana isku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii baatroolka abtigiis Ruma, Xasan Sheekh abtigiis Ruma oo wasiirka baatroolka ahaa, ahaana haddana ahaana ilmihii towradda UDP, xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii buddhigga u ahaa amaba u ahaa kafarka, dadkii boodhka iyo kafarka u ahaa ayuu ka mid ahaa wasiir Cabdirasaaq. Wasiirkii baatroolka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dhacay. Waxaa la iskula dhacay ma taqaanaa? Waxaa la iskula dhacay ma taqaanaa? Wasiirka isaga waxaa la yidhi, "Noo hadalniyo, lacagta intaada qaado, khasaaro dambe ma geli karnee." 10 milyan oo dollar oo Turkigu uu bixiyey oo saxiixii lagu qaatay xaqulqalin. Soomaaliya gebigeeduba qalinka afkiisay saaran tahay, moogta. Soomaaliya gebigeeduba qalinka afkiisay saaran tahay. 10 milyan oo dollar ayaa la yidhi wasiirka kenhe, xaad indhaha la taagtaagaysaa? Yaxaad indhaha la taagtaagaysaa? Kenhe, lacagtii aawe? 2 bilood, 3 bilood baa lagaa sugayay lacagta inaad kusoo shubtid bangiga, aad kusoo shubtid halkii kootadii. Yaa kootada inaad kusoo shubtaa lagaa rabeeyey. Xagga aawe lacagti? Abti, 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 lacagtii boorsaday ku jirtaa, armaajaday ku jirta. Soomaaliya xataa waxaad soo arkaysaa lacago ay dowladda Soomaaliya leedahay oo armaajooyin ku jira, armaajooyin, nin armaajooyinkiisa lacago Soomaaliya dowladdeedu ay leedahay oo adduunyada laga keenay oo lagula xisaabtami doono berri, oo nin armaajooyinkiisa uga buuxa maalinba kuus buu soo qaaday. Wasiir Cabdirasaaq wuxuu yidhi, "War abti." Wasiirku Cabdirasaaq, wasiir Cabdirasaaq, wasiirka batroolka, horta Xawaadle sir male, moogta. Xawaadle iyo cayr midna sir ma laha. Faylkii amaba galkii shidaalka ee Soomaaliya xaaladdiisu cirka ayaa isku shareerta. Lacag 10 milyan oo dollar ah oo Turkigu uu bixiyey ayaa la isku qabtay. Mar haddii lacagtaas la isku qabtayna, waxaa dhintay ayaa la yidhi kalsoonidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka batroolka intaba. Dib la isu aamini maayo, dib la isu aamini maayo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiil ka awood badan wasiirka batroolka oo uu geysan rabay wasaaradda, isla markaasna dhammaan lacagaha qaban rabay, in markaasi la isku khilaafay. Wasiirka batroolka oo hadlay ayaa isagu waxa uu markaasi sheegay war u eg in uu wax badan asturayo. Shiinaha iyo Maraykanku Somaliland ayay waxay ugu dhex dagaalamayaan. Maxaa kaa galay? Maraykanku waxa uu wadaa ololihii ugu weynaa oo uu Somaliland markaasi uu ku aqoonsanayo mashruuc uu ugu magac daray mashruuca oo qayb ka ah mashruuca amaba waxqabadka 2025 ee Donald Trump ayaa ololihiisu hadda socdaa. Golaha aqalka Koongareeska, sida aynu horeba halkan idinkula wadaagnay, ayaa loo gudbiyey mashruucaas isaga. Shiinuhuna dagaalkiisu caddaysta, Shiinuhu isaguna dagaalkiisu caddaysta. Dagaalka ka socda gobolka Sool iyo Sanaag ayuu Shiinuhu si toosa ugu jiraa. Maxaa socday ayaantan ma taqaanaa? Dhammaan qaybihii bulshada ee dadka markaasi gobolka Sool, Laascaanood, qaybo hordhac ah oo Sanaag ka socda, dad laga soo barakiciyey Sanaag laga soo barakiciyey oo markaas iyaguna ah sidii warqaddii hore ee Shiinuhu uu ku sheegay baa halkan idinkula wadaagnay. Saaxiibada gobolada SSC, saaxiibada gobollada SSC ee Shiinaha waa cajiib, waa title cajiib ah, title aada u cajiiba wey. Nin kastaaba degmadiisa ayuu caalamka meeshuu joogo, nin kastaa degmadiisa caalamku la xidhiidhsiinaya. Waa wax aada u cajiiba weyan. Hadhowna waxaa laleeyahay waddan hebel baana soo farageliyey, waddan hebel ayaa Maxaan sheegay, dalkayaga kusoo duulay baa laleeyahy. Wasaaradda gargaarka iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo markaasi ayaa barnaamijkaasi isaga ah dhexdhexaadiye ka ah in ay si toosa u wada macaamilaan Shiinaha iyo gobollada Sool iyo Sanaag ee markaasi kooxda SSC Khaatumo ee halkaasi ka dagaalamaysa, Shiinuhu uu hawshiisa caddaysto. Toddobaadkii hore shixnad aad iyo aad u culus oo boqolaal tan ah, isla markaasna lagu sheegay shixnad gargaar, ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dirtay wasaaradda markaasi hay-adda maaraynta musiibooyinka oo iyadu markaasi ka guddoontay dowladda Shiinaha, waa sida ay warka ku sheegeen. Xubno ka socday magaalada Laascaanood iyo safiirka Shiinaha ayaa la kulansiiyey. War saxaafadeed ayay safaaradda Shiinuhu ka soo saartay halkaas. Waxay xubnahaasi ugu yeedhay dowladda Shiinuhu saaxiibada gobolka Sool ee Shiinaha. Ma taqaanaa saaxiibada gobolka Sool ee Shiinaha? Ina Cali Qase iyo ninkii la odhan jiray yarkii hebelkaa Yaasiin ee ay lahaayeen baarlamaanka ku-xigeen baarlamaankaanu aanu uga dhignay SSC Khaatumo, aanu baarlamaan uga dhignay, guddoomiye uga dhignay. Xubno hebelkaa Xijaar, niman waagii hore qoladii Nabad iyo Nolol u ahaan jiray ee wakiilla uga ahaan jiray gobolkan intii dagaalku socday, niman wakiilla uga ahaan jiray, waxaasoo dhan baa isdhex yaacaya. Calaa kulli xaal, Shiinuhu dagaalkiisa tooska ah ayuu Somaliland u caddaystay. Raashin haddee nooc walba, anagu ma odhan karno raashin buu u diray, badar buu u diray, annagu ma odhan karno, laakiin shixnadda intaa la eg ee dekedda Muqdisho laga soo dejiyey, ee maraakiibta lagu raray, ee magaalada Boosaaso ka degaysay, ee qaybina ay u dhaqaaqasay gobolka Sanaag, bariga Sanaag u dhaqaaqayso, hadda maantadan qaybina ay u dhaqaaqayso gobolka Sanaag barigiisa, qaybina ay u dhaqaaqayso magaalada Laascaanood, shixnadaas oo ka dhan ah Somaliland amaba lagu taakulaynayo dadka Somaliland la dagaalamaya. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa toos waxay ugu dagaalamayaan Somaliland. Maraykanku dhanka uu dagaalka markaasi isagu kaga jiro dhinac diblomaasiyadeed iyo dhinac siyaasadeed ayuu markaas kaga jiraa. Cadaadis weyn oo markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland iyo ololo aada u culus ayaa dalka Maraykanka ka socda. Sidaynu horeba idinla wadaagnay, xildhibaano ka tirsan Koongareeska aqalka Maraykanka ayaa barnaamijkaasi horkacaya. Dowladda Shiinuhu iyaduna markaasi magaalada Muqdisho ayay waxay ka wadaa loolankeeda ugu weyn ee ay kaga hortegayso Maraykanku inuu Somaliland saameyn ku yeesho. Sheekadu ma sheekadii Taiwan ba, ma sheekadii markaasi difaaca la isugu jiray ee dekedaha iyo saldhigyada la kala ilaashanayeyba? Maraykanku wuxuu rabaa inuu kasoo guuro Jabuuti oo Somaliland usoo guuro, Berbere usoo guuro. Shiinaha laftigiisuna wuu garab ordayaa. Waxa uu rabaa inuu markaasi haddii inuu garab ordo uu waayo, inuu meelo kale uu markaasi kala tartamo. Calaa kulli xaal, Shiinaha iyo Maraykanku dharka ayay isu dhigteen. Somaliland baa lagu dhex dagaalamaya. Dagaalkaas waxaynu arki doonaa berri ka maalin Soomaaliya oo ka cabanaysa dagaalkaas. Haddana hay-ado ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa wakiil u ah in ay dowladda Shiinuhu toos u farageliso gudaha markaasi gobollada dalka oo ay qabaa'il isdilaya ay markaasi u kala ay dowlado shisheeye ugu kala hiiliso. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.